Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigi doonaa safarka uu kusoo yahay dalkan Maraykanka Maxamed bin Salmaan, oo isagu ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan insha Allahu tacaala eegi doonaa ujeedooyinka Sacuudiga uu ka leeyahay in uu u yimaado Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Donald Trump ujeedada ugu weyn oo uu ka leeyahay soo dhoweynta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dalkan Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la rajaynayaa in uu la kulmo ninka dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salmaan 18-ka November, iyaga oo kulankooda uu ka dhici doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa Sacuudi Carabiya ay riixaysaa ajendooyin ah laba ujeedo ayay shirkan ka leedahay, iyada oo aan rabin in labadaas ujeedo laga weecdo. Ujeedooyinka ay ka leedahay waxa weeye inay Maraykanka la saxiixato heshiis difaac ah oo defense pact baa la yidhahdaa, heshiis difaac ah iyo investment. Marka ujeedada iyaga ay ka leeyihiin Sacuudiga oo ay rabaan inay ku keep gareeyaan ama targetka yoolka uu noqdo wadahadalkan iyo heshiiskan iyo kulankan, waxay rabaan in aysan ka weecan arrinka isaga ah oo ay ku ekaato investment iyo defense. Hase yeeshee ee markay laba dhinac isu yimaadaan, qolaba waxbay riixanaysaa. Trump muxuu riixanayaa iyo maamulkiisa? Trump ayaa waxa uu rabaa in uu ka dhaadhacsiiyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay meesha ka baxdo cadaawaddii ay u hayeen Israel oo ay xaaladda normal ka dhigaan, iyada oo loo maraayo barnaamijkii ahaa Abrahimiyada, oo ah saddexdan diin. Programka Abrahimiyada waayadanba waa la riixayay. Waxaana ku kulansan bay yidhaahdeen diinta Towrada oo Israa'iil oo Juuga iyo diinta Islaamka iyo diinta Masiixiga ee Christianityga. So in la wada noolaado, lais aqoonsado, laistixgeliyo, barnaamij noocaasa waayadanba ka dhex socday, taas oo loogu raadinayo waddanka Israel in wadamada Muslimiinta ah ay aqoonsi buuxo siiyaan una ogolaadaan ama ay ka mid noqdaan in ay la helaan, ay isla jaan qaadaan labadan dal oo cadaawadda meesha laga saaro. Marka arrinkan iyada ah Sacuudiga waa ka yara biyadiidsan yahay marka la fiiriyo wararka ka soo baxayay dhankaas iyo Bariga Dhexe. Siyaasiyiin waaweyn oo culus ayaa ka hadashay. Sacuudiga ayaa wuxuu ku adkaysanayaa shuruudda koowaad oo uu mar kasto soo hordhigo dalka Maraykanka, mar kasta oo Maraykanka uu ka hadlo in xaaladda la dejiyo, Israel la aqoonsado, safaaradaha laysu furo, dalal caadiya oo saaxiibo ah la noqdo, iyada oo loo israacayo waxa la yidhahda Abraham Accord. Waxaa Sacuudiga uu ku adkaystaa inta la helayo road map ama jadwal Falastiin ay dowlad ku noqonayso, arrinkan isaga ah oo xiriirkan in la hagaajiyo Israel iyo u dhexeeya Sacuudi Carabiya ma suurtagelayso. Arrinkii isaga ahaa marka Sacuudiga waxa uu sheegay in uusan meel la oga weecan, shuruuddiina weli ay u taagan tahay inta Israel ay maaragtay ogolaanayso in la helo dowlad Falastiini ah. Sacuudiga waxa uu sheegay in uusan aqoonsan doonin, xiriir toosana uusan la yeelan doonin dowladda Israel. Arrinkaa isaga wax iska bedelay ma jirto ayay kusoo celceliyeen Sacuudiga. Marka ujeeddada uu Sacuudiga leeyahay, wuxuu rabaa inuu yoolka ku keep gareeyo investment iyo defense pact, difaac iyo maalgashi. Trumpna wuxuu rabaa in uu arrinkan uga faa'iideysto shirkan iyo wadahadalkan in Israel uu u raadiyo aqoonsi buuxa iyo wada shaqayn buuxda oo ay la gasho dalka Sacuudi Carabiya, safaaradihii in la furo, howlihii dhan ay isu socdaan, diyaaradihii isdulmaraan, arrimahaas oo dhan in laga shaqeeyo. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii Sacuudiga ay aqoonsadaan, buu yidhi, oo ay normalize gareeyaan oo sheekada ay caadi ka dhigaan u dhexaysa iyaga iyo Israel, wadamada kale oo Islaamkana inay soo raaci doonaan ayuu sheegay. So far hadeer, ilaa hadeer, Abraham Accord heshiiskaas ama xiriirkaas iyo sheekadaas waxaa ku qancay oo qaatay oo normalize gareeyey xiriirka ay la leeyihiin waddanka Israel oo safaaradihii furay oo diyaaradihii isu furay waddanka Imaaraadka, UAE, United Arab Emirates, waddanka Morocco iyo waddanka Baxrain. Saddexdaas waddan oo intaba loo arko in ay yihiin wadamo Islaam ah oo Carab ah, labana ay ku taalo Bariga Dhexe, midna uu ku yaalo Africa.
ayaa qaatay programkaas isaga ah. Marka waana markii ugu horreysay baa la yidhi dalkan Maraykanka Maxamed bin Salmaan uu yimaado tan iyo dilkii loo geystay ninkii ahaa Jamaal Khashoggi. Waxaa la dilay ninkaas 2018kii, so 2025 waxaa kasoo wareegatay almost 7 years inta ilaa markii ugu dambeysay oo Sacuudiga ay halkan Maraykanka ay yimaadaan. So programkan waxaa ku qancay United Arab Emirates, Bahrain iyo Morocco, laakiin hadda Sacuudiga ayaa la rabaa in lagu qanciyo. Sacuudiga ayaa isaga, sidaan idin sheegay, waxa uu ku adkaysanayaa inta la helayo xal loo helayo waddan la yidhaahdo Falastiin in aysan ogolaan doonin in ay Israel xiriirkooda ay normalize gareeyaan. Marka barnaamijkan aad iyo aad ayuu u riixayaa Madaxweyne Trump. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan oo soo baxaysa in Sacuudi Carabiya cabsidii ay ka qabtay markii hore Iran, oo ay u malaynaysay inay tahay waddan nuclear power ah, oo ay u malaynaysay, waxaa la yidhi, in ay ka awood badan tahay sidii ay ahayd, ayaa waxaa kadib dagaalkii ay ku qaaday Israel oo iyo Maraykanka, oo sida ay iyagu sheegeen ama Trump uu sheegay ay ku burburiyeen nuclear programkii Iran, cabsi badan kama qabto Sacuudiga. Cabsi badan hadda ma qabo. That's the reasonka tan uu ugu adkaysanayo oo uu leeyahay annaga waxaan rabnaa defense pact baan rabnaa buu yidhi, wadahadal inaan ka galno arrimo difaac iyo maalgashi keliya. Ma rabno inaan arrinkan ka hadalno. Haddii aad rabtaan arrinkan inaan ka hadalno, waa inaad Falastiin u ogolaataan idinka iyo Israelba in ay noqdaan state. Marka arrinkaas isaga cabsidii hore way ka ba'day baa la yidhi, maadaama Iran ay ahayd waddanka keliya oo ay ka cabsanaysay Sacuudi Carabiya oo laga ilaalin jiray ama Maraykanka uu ku maali jiray ninkan gaaska faraha badan haysta. Taas sidaas lamid ah waxa uu sheegay madaxweynaha Trump in uu rabo heshiiska haddii la galo oo Trump uu la galo, waa in uusan noqon buu yidhi Bin Salmaan heshiis daciif ah oo madaxweyneyaasha soo socda oo ka dambeeya Trump ay ka bixi karaan. Arrinka isaga ah ma rabna buu yidhi. Waxaan u baahannahay heshiis fadhiya oo haddii lagu heshiiyo annaga iyo dowladda Maraykanka, heshiis aan laga bixi karin oo aan dhaqdhaqaaqaynin, heshiis fadhiya oo madaxweyneyaasha kale soo socda aysan ka bixi karin at least, oo maaragtay last gareeya xilli dheer. Laakiin heshiiska ay rabaan, sidaan idin sheegay, waa heshiiska NATO u dhexeeya oo kale ah. Haddii mid la weeraro oo Sacuudi la weeraro, in Maraykan la weeraray oo kale. Haddii Maraykan la weeraro, in Sacuudi la weeraray oo kale bay rabaan inay kala saxiixdaan. Marka arrinkan isaga ah waa sugi doonaa wixii ka soo kordha imaanshihiisa. Talow ma aqoonsan doonaa xiriirka Israel iyo Sacuudi? Caadi ma laga dhigi doonaa iyada oo aan la helin shuruudda ee wado Sacuudi Carabiya oo ah in Falastiin la helo dowlad ah? Mase dhici doontaa in heshiiskan difaaca iyo investmentiga oo weliba mid ka adag kii hore intii la wada galo in Trump uu ku qanco oo arrinkan uu u hirgeliyo Sacuudiga? Intaas ayaan fiirin doonaa insha Allahu tacala wixii kasoo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, insha Allah.